Aniga waxaan xasuustaa asxaabtaydii aan guriga wada deganayn ama aan deriska ahayn in anigoo xabsi ku jira la sheego, laygu yiri dadkaasi way geeriyoodeen, baddaanay ku geeriyoodeen.
Waa tahriibihii ka cararay waxbarashada jaamacaddiisa 19 jeer oo uu galay safar badda, dhammaantood waa uu ku guuldaraystay.
Aniga Ilaahay unbaa ii qorin oo 19 jeer oo badda galay. Dee Ilaahay unbaa ii qorin naftaydu halkaas ay ku baxdo.
Ay ku baxday. Waay.
Ah.
Maxaa haddana mar adoo soo waayo arkay oo naftaadu ay halis gashay oo jeel galay oo lagu mustaafiriyo dalkii aad wax ka baraysay xataa lagaa soo mustaafiriyey, maxaa kuu kalifay inaad markaa haddana tahriibto?
Toorkii 15-ka ahaa baa naga baktay anagoo biyihii Greega bartankiisii taagan oo wax yar noo harsan yihiin oo meeshii aan ku xidhanaynayna la leeyahay waa kaa jabalkii lagu xidhanay.
Tanina waa sheekada dhibaato ka dhalatay damac iyo hilaad uga bidhaantay qaaradda Yurub, isagoo ku jira nolol ifaysa iyo waxbarasho heer jaamacadeed ah.
Aabban ku dhaha jaamacaddii $1000 ay naga rabtaa oo been baan u sheegay aabba. Kunkaa doolaree jaamacadda ii soo dira. Aabba toddobaad kabacdi ii soo dira lacagtii. Halkii baan ka bilaabay safarkayga. Annagii xadhkay noo soo tuureen. Marka anaguna waxaan isleeyahay xadhkaan waxaa laydinku soo tuuraya waa badbaado. Xadhkii baan iska qabsanay annaga nacasnimadayda. Xadhkii markaanu qabsanay wayna jiideen. Xajistina yidhaahd say noo jiideen, doontaydu saas u socotay oo waxay u socotay galbeed oo kale oo Yurub galbeed buu inaga xigay. Kabacdi san bay noo soo jeediyeen, bari bay noo soo jeediyeen. Meeshaanu ka imanay ee Turkiga ah ayuun bay nagu soo jeediyeen.
Iyo 10 jeer ayuu xabsiga galay. Sidoo kale laba jeer ayaa laga soo tarxiilay dalka uu waxbarashada u joogay, isagoo lagu soo celiyey dalkii uu ka tegey markii hore.
Adigu muddo 19 jeer ayaa saaxiib la xiray.
Oo baddaasoo lagaa soo qabanay.
Ha, markii ugu dambeysay hadda Hargeysa kula joogo studio MMTV aan kula fadhiya Hargeysa, magaalada Hargeysa. Markii labaad la soo tarxiilay weyaan.
Dhibaatooyin iyo mahadhooyin ay dhex dabaalanayaan ardayda waxbarashada u tagay dalka Turkiga ayuu sidoo kale sheekooyin inooga hayaa.
Waxaa jira dumar xataa magaranaysaay waxbarashaan dhiganaa idhaahdaa oo guriga iska jooga. Waxaa jira rag idhaahda waxbarashaan nahay, waxbarashaan dhiganaa oo jaamacad baan dhiganaa, lacagta noo soo dira. Lacagtiina balwad iyo waxyaabo kale u isticmaala.
Intii uu ku guda jiray damciisa tahriibta, waxa uu isu maray dalal dhowr oo ay ka mid yihiin Turkiga, Giriiga iyo jasiiradda yar ee Qubrus, balse dhammaantood dalalkaasi waxa uu kala kulmay dhibaato noocyo badan leh.
Xabsigii ugu horreeyey Soomaali lagu xidho qaybta Turkiga ee Qubrus ayaan anigu noqday. Xabsigaas Soomaali kuma jirin, Nigerian iyo Luxembourg waddanka la idhaahdo Qaar u dhashay oo ku jira ah.
Ayaa ka buuxa.